Halkani waa xarunta lagu ilaaliyo islamarkaana lagu ururiyo agabka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida, waxaana hirgelinta iyo yegyeelidda xaruntaasi ku guulaystay dhalinyaro mutadawiciina, kuwaasoo si iskaa wax u qabsa u soo ururiyey agabka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida. Gudoomiyaha xaruntaasi hidaha iyo dhaqanka ee Darcad, Salebaan Cabdi Cabdilaahi Salebaan Hallaasi, ayaa ka waramaya islamarkaana sharxaya dadaalka ay ku bixiyeen ururinta agabkaasi hidaha iyo dhaqanka.
Goobtan ama hoygan hidaha iyo dhaqanka ee Darcad waxaa la aasaasay sanadkii tegay ee 2020-ka, bishiisii sideedaad ayaa goobtan aanu furnay. Goobtani waxay u shaqaysaa kaydin ahaan. Waxaanu ku ururinaa dhammaan agabdhaqameedkii ay Soomaalidu farshaxan ahaan intay qorato isla markaana ay adeegsan jirtay. Waxaanan ugu talagalnay inay ummadda u ahaato meel sooyaal iyo sumad iyo tixraacba u ah dhaqanka oo runtii lagu tilmaansado. Waana goobta aanu agabka ku ururinay. Maxay ahayday, waxaana jeclaysanayna insha Allah inay bulshadu ka faa'iidaysato ahaan ayuunbaanu ururinay agabkana. Khaliilow, agabkan iminka halkan ku uruursan iyo waqtiga goobtu furnayd marka la isbarbar dhigo way kala baaxad weyn yihiin. Muddo yar bay goobtu furnayd oo dhowr bilooda. Muddadaa ay furnayd iyo agabka dee laysu soo ururiyay markaad aragto way kala duwan yihiin. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay uun inaanu dadaal ballaadhan ku bixinay oo runtii aanu dadaal iyo juhdi gelinay. Caqabaduna way iska badan yihiin oo waxaan xirfadan imika agabka badankiisu waa qoraal. Qoraalku shayga yara meel lagaaga soo rarayo inuu jabo waa suuragal. Meesha lagaaga keenayo iyo cidda kaaga keenaysaa labadubana runtii waa iska riski badan yihiin. Oo waxaan dee rag baa qoro oo rag markay qoraan way sii iibiyaan, ummadday ka sii iibinayaana kale haddana dib bay usii iibisa. Waxaa laga yaabaa inay annaga gacmo badanoo dambe nagu soo gaadhaan, oo in yaroo kooban mooyaane agagaarkan dhow wax lagu qoraa way iska yar yihiin. Marka dee kolley ururintooda khasab dhibi waa kaa soo gaadhaysaa, laakiinse alxamdulilah haddana kamaanaan caajisino, waan wadnaa weli ururintooda. Xaruntan annagu haddii aanu u hirgelinay si iskaaya ama maxay ahaydey, runtii waajibaadna saarna inaanu gudanaan u aragnaa. Agabkan inakaa leh ururintooda iyo ilaalintooda iyo soo noolayntoodaba innagaa xil inaga saaran yahay, bulshada oo dhanna xil baa ka saaran. Iminka waxaynu wada isticmaalnaa dhammaan waxyaalaha guryaheena yaallo oo dhan waa wax laynoo soo dhoofiyey oo ummado kala samaysteen, laakiin dhammaan kuwan oo dhani kaasaa iminka kuwa meesha yaalla ugu yaro kuwaasoo dhammaan kuwan oo dhan innagaa beri hore isticmaali jirnay oo adeegsan jirnay, gacanteennaynu ku qoran jirnay, geedkeennaynu ku qoran jirnay, inan innagaabaa qori jiray. Bartu ka soo baxay, cidda soo saartay, wuxuu ka samaysan yahay inta waynu ogeyn. Laakiin kuwa imika laynoo keeno xalaaliya waxay yihiin garan mayno, sun ahaayaana war uma hayno. Marka bulshadan waxaan ugu baaqayaa in agabkan xilbaa inaga saarane aynu soo ururino, ilaalino, noolayno, si jiritaankeenna iyo runtii ay u shaqeeyaan iyo maxay ahayde xirfadeennuba ay u muuqato. Ummadduna waxay ummad ku tahay oo adkaysi ku leedahay afka iyo dhaqanka. Agabkanna waa agab dhaqankeenna ka mid ah xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay ummadda ha la soo nooleeyo, ha la ilaaliyo, ha la kaydiyo. Dee runtii cid kasta oo dadku biniaadanka ahina qofba siba u arkaaye, dadka badankoodana waxaan aaminsanahay inay xiisaynayaan inay cid kastaaba ururiso, laakiin se meelo ay ka helaanna ay yaro adag tahay, siday u ururin lahaayeen laftarkeeduna ay yaro adag tahay. Marka waxaan leeyahay agabkan yaan la dayicin, agabkan innaka iskale, cidina lama weheliso, cidina lama leh. Marka dee hala ururiyaan leeyahay, xilaa la iska saaro.
Khaliil Barraawran, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.